Aniga markaan baarlamaanka ku jiri jirin, xubnaha ugu afdheeraan ka mid ahaa jirino, qof igu aadaami jirin anoo aan ka baxayn sharciga. Laakiin markii aad magacaabis tahay, nin oon odayo meel fadhiyaa tahay, yaa electionku marka inuu macno leh, weliba annaga nalama doorana, selection aan ahay, waa nala soo xulay. Laakiin dastuurka ayaa wax badan ku dheelaya, dastuurkaa wax badan ku dheelaya in la diido doorashada oo dowlad hoose la dhiso. Waxyaabaha sababaya waxaa ka mid a dastuurku soo u qoran yahayno. Ayadoon dastuurka shakiga ku jira laga bixinna, way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Midna waan ogahayo, daday ugu caana maashaa reer hebel, reer hebel daday ugu caano badan tahay, oo haddii election la aado laga yaabo in wax badan aysan gacantooda soo gelin, meeshoodii kuwa ceshanayaan. Yaa problemka jirana taasu qaybay ka tahayno. Waxaa laga yaabaa baarlamaanka Hirshabeelle ee statekan hadda annaga madaxda noo ah, reero dega inta gobolka Hiiraan ka kooban yahay iyo Etoobiyaba aysan xabad lahayn, laga yaabaa inay ama shan leeyihiin ama wax lamida leeyihiin. Reero waa dhici kartaa waxyaaba badan. Anigoo hadda iska diidaya inaan maaragta cidna ula jeedin hadda hadalkaa. Haddii la yidhaha marka waxaa la aadayaa election oo waa lees dooranayaa, waxaa qasaba sheer badana maanta la hayaa meeshan uu ka baxayo. Waxyaabaha haddana diidaya cuslaynaya qayb ka tahay. Labada qodob ee ugu daran ee electionkaas u dhici waa labadan qodob waay: dastuurka oo la dhaliilsan yahay, qola dhaliilsan tahay, iyo in wax la doorto. Haddii wax la doorto oo doorasho la aado, dad gacantooda madoobaanaysa maantana wax haysta. Labadaas nooc baa waxa election kula soconaya. Waxaan soo jeedinayaa, mudane agaasime, dadka inta lala fadhiisto concernka ay qabaan in lagala hadlo si loo gudbo election. Hadday dastuurka laga socdo, haddii ninkaan wax lahayn ee asagu sidiisa ku ceshanaya, dawo male, dawo male kaasi. Laakiin dadka concernka ka qaba dastuurka in laga qanciyo, ilaa wuxuu aayad qur'aana maahe. Taana sidaasaan leeyahay. Waa runta ahaa, aag waa geli karnaa maamulka meeshaan joogo, 30 iyo dhowr qof aan nahay, Faaf gumarrena ba tigi karno, 30 iyo dhowr qofna waa nahay. Weliba waxaan u badannahay ama aan wadanahaba waxaa naloo soo magacaabay inaan garanay aan u badannahno. The really ummadda madaxaan una xaqiiqa waano waxaa naloo soo magacaabay aada u garamaynano iyo mas-uuliyadda aan hayno. Sababtu tahay, haddaan garanayno magaalada aan xukunnaa saa uma ekaateenba, maba u ekaateenba noocaas. Anaa ka mida maaha inaan qof gaara farta ku taagay, laakiin waa cid hadda la dhalatay ma jirta, waa baran doonaa insha Allah.